Marka waxaan uga gudbaynaa Salaan Maxamed Salaan Carabey iyo Cali Aadan Cali Dhuux iyo wixii dhex maray. Marka intaynaan u gelin Salaan iyo Cali Dhuux wixii dhex maray ee suugaanahayd, ninka la yidhahdo Cali Dhuux horta laba jeer ayuu Habar Jeclo wax ka sheegay ama uu u gefay. Marka hore waxay ahayd 1912-kii bishii January ayaa ciidan korjooga oo Daraawiisha ayaa Dhulbahanta weliba dee Faarax Garaad oo Ingiriiskii hub badan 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 siiyey oo Buuhooda ilaa halkaa iyo Ceeldhaab iyo dhulkaa difaac kaga jiro inay Daraawiishta dee ay iska difaacaan. Ciidankii korjoogtada ahaa ee Daraawiishoodoo bahgari u badnaa ayaa halkaa la isku helay oo markii nimankii korjooga ahaa waa la laayey, firxadkiina dee Daraawiish buu dib ugu noqday. Markii arrintaasi dhacday ayaa Cali Dhuux gebi hatir iyo gabayga waxa uu u gefay Habar Jeclo u gefay oo gabaygiisa dee ku jirtaa waa ay ku cadda. Marka wuxuu leeyahay Cali Dhuux, Daraawiish way soo khaldantayoo dee nimanka Shir Shoora ama Dhulbahante waa niman aan magaalo lahayn oo dee xoolahooda raacdo, xoolahooda la joogee, bal may Habar Jeclo oo maaragtay raggii dee geela lahaa ay tuulo iyo magaalo iska aadeen oo carruur yaryar wado, bal may nimankaa ka soo dhacaan geela, maxay annaga noogu yimaadeen buu leeyahay. Shakfadley bahgari waa wixii sheemo weeraraya cayuun shacabka wiilkii lahaa shaaha karinayo waayeelle xeeb uga shir tegey, mala shir shooruu iyo sharba idinma daareen, haddaa shalayna dhaaftaane daraan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeen. Marka halkaasuu ku durayaa Habar Jeclo. Marka ina Cabdilla Xasanna markuu gabaygii ninka maqlay wuxuu yidhi, wiil yahow shareecadu nimay shuuftay baa tahay, shiqiyahow waxa lagugu nacay sheeko xumada iyo shaqfadli idu waa waxaad u tidhi shuun saraan ah ee Soomaali waa midaan shido iyo midaan shideeyaaye, adiguna shir shooraad u tahay sharadda maantiye shiil baan wadnaha kuugu ridi shiikhda weligeed. Bishaa bishii xigtay ee February 1912-kii ayaa Daraawishu weerar soo qaadayoo nimankii Dhulbahante ee ilaa Buuhoodle ilaa carigaas oo dhan joogay, Cayn meesha la yidhaahdo, ayay cagta mariyeen. Geel ciiddaa ka badanna waa ka dhaceen. Cali Dhuux raggii dee wax ka sheegayay uu lahaa daraan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeen ayaa dantu ku khasabtay inuu magan u noqdo oo Dhulbahanta wuxuu soo galay carar Habar Jecluu soo galay ilaa Burcay saa isu safeen oo sidaa xoolahoodii u degeen wixii u badbaaday. Marka ay Dhulbahante carareen oo u galeen Habar Jeclo iyagoo Daraawiish ka cararaya ayaa Maxamed Cabdille Xasan markaa gebi wuxuu yidhi, ararsame dalkiisii ka carar door ahaan jira ee deexdii Nugaaleed ka baqay dooroweynuhu iyo duuflaale goortii colaad loola daal jiray ee duljoogii badnaabaa eryiyo dooyadii faras ee dida oo fakada waa waxay diru lahaayeen danuguurka maantaan arlada shalay dawaafaayey dacwadoodu waatay ahayd duruu wadaadkiiyo dadoo maqal waxaan soo dulfuray dararkii caymeeda. Waa marka uu Cayn degayo uu ka eriyey. Sanad kadibna Daraawiishi weerarkii ka culus bay soo qaadeen, iyaga oo waxaan gaaladu u taqaano surgical strike ayay ku dhufteen, iyagoona Habar Jecle wax u geysanayn. Nimankii Dhulbahantay ee maganta u ahaa ayay soo ogaadeen deegaanadii la dejiyey dhulkii, weerar bay geliyeen, mareegaha ayay soo fureen oo dhowr iyo 30,000 oo adhiya iyo ilaa 6-7 kun oo geela oo wixii u hadhay geelahaa ayay gacanta ku dhigeen. Markaa weeye marka ninka la yidhaha Koofil oo Burcays ka joogo oo maaragta halkaas oo nin boliisa buu ahaa, oo markay u qayshanayaan Koofil oo dee 80 nin wata uu halkaa maaragtay damca inuu geelii Dhulbaantay iyo xoolihii Dhulbaantay isagoo dhicinaya oo halkaa lagu dilay, iyaguna ay suuqa gashadeen dee inay iyagu dileen Koofil. Laakiin Koofil dee sida taariikhda ku cad nin dagaal Ingiriis kusoo talagalay muu ahayne, nin soo hiiliyey buu ahaa iyaga. Marka waa taa dee dagaalkaa Ruuga la yidhaahdo waa kii halkaa ka dhacay. Koofilla wuxuu u godgalay dhicinta xoolaha Dhulbahante. Markii Daraawishi jabtay, nimankii dee soo qaxay ee Dhulbahante ay deegaanadoodii ku laabteen ee gabdhe laga guursaday, xoole laga siiyey oo dee Habar Jecla wanaajisay iyo dee Habar Yunisba la wanaajiyey, ayaa iyagoo dee xoola soo yabyabtay oo xoola dhaqday ayaa Bicidyahan iyo reer Maxamuud nimo layahaa u yimaadeenoo wixiiba waa ka qaadeen. Weerar bay kusoo qaadeen saf ballaadhana. Marka nimankii Dhulbahante waaba argagaxeen, geeloodiibaa inta lasoo urursaday baa la iska dareersaday. Halkaa marka gabay baa ka bilaabmay oo ninkii la odhan jiray Cismaan Aadan Dibi oo Guniyo Baaree ku magac dheeraa ayaa isagoo ka jawaabaya gabaygii Calidhuuxe ahaa daraan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeen oo Habar Jeclada ku durayey, isagoo ka jawaabaya buu gabay halkaa ka tiriyey. Markaa.
Cismaanna waa ninkii berigii horena Cali Dhuux u gebiyey ee Daarood siduu beri ha loo dodqalatay ugu gebiyey. Wuxuu yidhi: shibtaydaan galaa gabay haddaan shuqulkii ognayne, mar hadday shanqadha ii baxaan shuumis ma aqaane, shilka dhacay salaanow miyaan weli laguu sheegin sheekada godhuub timi? Miyaanay shaaca ka caddaanin shangaliyo Dhulbahantoo fadhiya shilcaski iyo ceelka iyadoo shirkoodii dhan yahay, shaybe iyo wiilba shakada iyo maadhiinka oo lala shuxlaynayo shan facood la naar. Nimanku waa shaqibka Daaroode, shaki ma lama jeerteen inuu sheemo weeraro iyadoo shamsadu soo baxday oo waagu shararaaxay shifay uga dareersheen xeryii laguma shaadayna iyadoo shamaal quruxsanay aad shaalaas liyama shanlahooda goortay arkeen ama shallaadkooda ka shakiye markii loogu yimi sheedda dhagaxle ee shimbiro uga ciyey ayihii wada shareeraa ee shunux shunux ma waayin ee wadnaha shiila loo dhigay ee Caligari shafkuu dhigay siduu shuux ku soo dhacay shullaweynta reer Hagar ma gelin sheema dariirteeda ma shahiidin nimankii lahaa shayga saayida. Shaygaa saayidkaana waa qurjiga. Rag badan oo Dir iyo Daarood ahina qurjiga waa ugu gabyeen.